Cadowgiibu inoo jibiyey saaka, inaga deji Daarood ku yaal, inaga deji.
Saaka waa jabnay, Iska dulbaro, ma ooyinaadii.
Indhaha
Maxaa sameynaa?
Inaga bolbolo magaca Ilaahay, saaka waynu jabnay. Ma maqli jirtay gurigeena iyo garacdeena baabacay saaka? Somaliland iyo wixii qaran la odhan jiray saaka, Ilaahay baan ku dhaarto, Ilaahay baan ku dhaartay, caadi bay u jabtay. Sababtoo ah de nimankii aynu sahaynayna saaka, madaxdii Soomaaliya iyo ra'iisul wasaareyaashii Soomaaliya iyo madaxdii ugu sarraysay ee taliyaal hadday lahayd iyo wasiirra hadday lahayd iyo xildhibaano hadday lahayd baa meeshii Laascaanood saaka jooga oo dhoolatus ka wada.
Yaanu dacwoonaa? Yaanu dacwoonaa markaas ku inaadeer?
Hadeeg kuwii wixii aynu ku bareejeyn lahayn iyo Maraykankiina saaka doqonkan doqonku dhalay ee bilaa aqoonta isaga garka ama soo qaaday.
War waa salaamay Asxaabe.
Baarkimada waxaa isku sawiri jiray. Soo dhowo walaal.
Asxaabin madar waa salaamay.
Ilaa shalay Maraykanka ilaa shalay aynu ku baraateynayna Maraykan baan
Waa ku salaamay, soo dhowo.
War inaad anigu waxaan la siiyabay.
waxa weeyaan ictiraaf ka sugaynaa annagu waxanba Soomaaliya iyo waxanba waa ka dulbooday.
Garmaqaadku inaad
Haa walaal.
Dee kan baa saakayna fashiliyey, bilaa qorshaha, bilaa qorsho dhalay baalki kasta iyo kudaafad kasta sawirka iskaga soo qaadaya.
Wuxuu ku leeyahay hanaga qaban Shacabku hanaga qabato baar waxaan Laascaanood ku soo socdaa.
Yaa yidhi?
Dee isagaa kule, bal dib u dhegeysta, wuxuu kuleeyahay hanaga qabato beesha caalamku Xamse Cabdi Barre.
Polis ayay sawiraan ku soo gelayaan iyagoo wejigu jeexjeexmay oo xalay oo dhan qayilayey oo waxaa ka muuqda iyo balaayada ka muuqata.
Bal imika qofkan adigu Sakiyo Sako walaal.
War waxaan Cabdiraxmaan Cirra iska bedelay xaabada xaabadu dhasho meesha.
Sako, may maqashaa in adeer? Wala aduu ninkan hadduu kaa soo horbaxo sawir mala gelin? Hadduu kaa soo horbaxo lacala adigoo nin Maraykan.
Wallaahi xayraan baa saaka moodi lahaa.
Ilaahay waan ku dhaartay, waan ka carar lahaa. Dib jir muu dhaashan siduu garaaba u cunayey. 3 habeen buu soo jeeday siduu garaaba u cunayey, isagoo 3 habeen soo jeedo.
War qoladii daaroodani ma Laascaanood bay saaka joogaan?
Sug, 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 Faarax.
Saaka waynu jabnay, Faarax Umaaro.
Anaa Faarax waan jabnay. Daarood lahaa.
Wallaahi saaka waynu jabnay, Faarax.
Jabnay niyo. Dhiban tahay niyo. Waxaan meel adarkii meeshan hor yaal.
Magaca Ilaahay oo kelmadda idhaahda.
U hadlay kani saaka.
Waa suuka maanta muu hadlay saaka, muu hadlay shalay bay shalay.
Xaguu ku hadlay? Naa qoraal yar buu ahaa waxaas.
War hadal caadi uu ka hadlay.
Ee Twitterka ahayd waxaas, qoraal yar ahayd.
Twitterka uu ka hadlayay baad noo sheegaysaa annaga.
Naa Twitterku daaqad soo qabsaday.
War daaqa Twitter buu ka hadlay, sidaan TikTok halka uga khudbadaynayo.
Anaa daawanayay.
Dadkeena been baa laga dhergay.
Anaa daawanayay, daaqad buu qabsaday.
Wallaahi daaqa Twitter bay ahayd. Magaca Ilaahay, magaca Ilaahay.
War waa laxdaa uu soo dhigay.
Igu qabo waaban idin tusayaaba, igu qabo Facebook haddana waa idin tusayaa.
Waa laxdaa uu soo dhigay. Waa laxdaa uu soo dhigay ee garmaqaate, waa laxdaa uu soo dhigay. Iminka jaanis buu haystaa haddaanu lax ahayn. Iminka jaanisku haystaa waxa weeye saaka wuu weerari lahaa hadduu nin raga yahay, waayo jaanis
Iminka adigu Faarax Omarow, su-aal baan ku weydiinayaa Faarax Omarow.
Waxaan ma nin baa daaqada saaran soo gabal ayaa lagu qoran.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland iyo saaka Xasan Toob ninkii jareer weyne isku goobbay sawir ku soo galeen, qoodhaa iyo xeradaa iyo xininta maynaan jabin marka.
Arheedhe Sakiyow walaal, berigii aad wadanka qurbaha ku cusbayd anu baarkinadan ku sawiri jiray iyo guryaha cadcad iyo meelaha. Ninkani 20 sano joogaa Maraykan. Inaad baarkinada isku sawiraya muu dhiman yahay? Gurigii muu gelin, halkan uu taagan yahay isagii oo qayilsan oo wejigu jeexjeexmay oo aad moodo islaan uur loo haara yeeshay oo 5 habeen soo jeeday buu sawir iska qaaday.
30 habeen buu soo jeeday, indhaaba wuu isku haystaa.
War ma nin baa taa adigu makamse gabadh? Qofkan ma nin baa? Halow, war ma labala buuf baa? War naga tuwaan sheekeeyey.
Inaar inaga
War ma nin baa mise waa gabadh?
Daaroodkii waa nagu soo rawaxo dee cadowgeenu inoo cadowgeebu inoo jabiyo hooyo waxaan seeganka
Waan sheekeynay, balaayo oo dhan baa na hor socotay.
Daaroodkana intaynu tashanayno inaan qodhay.
Kii gooja caddaa joogtay ma naga bilowdaa?
Nimankan waxay ku fiican yihiin, eeg, qoloba dee waxay ku fiican yihiin.
Gaalay. Halo.
Nimankana dabadhelifnimaday ku fiican yihiin ee xukuumadda iyo waxaa kuma fiican.
Niyo dabadhilif way dhaftay sheekadu niyo, mawaalanta niyo, adigu dabadhilif ka sheekeynaysaa niyo. Waxaa sawirada nooc war waanu ku maqlanaa niyo, maqal jira saaka waan jabnaya, si walbaan u jabnaya.
Alla yaar, waan ku qoslay me saad doodi watay ayuu nin kula hadlay, tiraadu ma dhibaa tirsan kara.
Beenaa raa waan shakiyey dee, codkii baan qaarna waxay soo qoran waxaan waa nin. Bal inaad sawirkan eeg, odayga Cabdiraxmaanna waa kan, Cabdiraxmaan waa kan, isagu waa Cabdiraxmaan, kii kalena waa
Isagaa baa la qaato ummadda wejiga ka qariyay barkan nacaska wareedhe.
Kii kalena waa kan.
War waxaa igaga daran ma ninka inaadeer Twitterkiyo TikTok de waa ismid. Iminka hadduu daaqada inoo soo qabsadan ka waran wasiirka arrimaha dibadda, ninka Twitterka weliba qolkii naagtiisa intuu soo qabsaday yidhi haa madaxweynihiina berri buu imanayaa. Waxaa bal adigu bal waxaa dalka haysta ka war.
Niyo ninka shaqadiisii umu dhimin Cabdiraxmaan niyo, ninka shaqa kale maa loo waayay niyo.
Nin kaloo la hadlaya miyaad aragtay adigu ajaanib Hargeysa joogo oo le?
Stand up.
Miyadan daawan?
Ummad wafdi oo sharaf leh stand up tahaya, kac please, kac. War hadda Maraykan 20 sana la jooga, accent-ka xitaa uu ku hadlayo nacalaadigi aabaha ku saaka meelaha ugu tagaa ma dilaa.
Naadir, anaa idiin sheegaya, hortana dowladdani bartikoolka ka dhimatay, waana dowladdii abadiya Somaliland intii jirtay soo martay ee ugu wasiirada xumeyd weeyaan. Waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Dee Walaal, dad baa lagu raali gelinayay soo maha 30 sano ummad lacag laga gurayay soo maha.
Inaadan dib Macnaha Cabdiraxmaan Cirow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dowlad ka wasiiro xumin taariikhda abid ma dhicin. Aftahan ma laha oo mid aqoon-yahana ma laha oo mid aad is odhan karto ninkaasu laba kelimadood buu isku toosin karaa kuma jira.
War dama kala taqaana adigu.
Cadowgii buu inoo jebiyey saaka, inaga deji daaroodka.
Saaka waa jabnay,
Ku yaala inaga deji.
Iska dul baro ma ooyinaadii.
Waa reer indhaha casaysay. Haddaad
Inaga bolbolo magaca Ilaahay saaka waynu jabnay. Ma maqli jirtay gurigeena iyo garacdeena baab?
Alkaaba oohintan iyo baroorkan iyo baroortan iyo jabkan iyo halaagan waa SLM maamulkii inay gooni u goostaan, maamulkii argagixisada ahaay oo maxaan kuusha Soomaaliti dhibaateyn jiray oo inay gooni u goostaan rabay waayo oohintan iyo baroortan. Oohin maxay kuu keeni? Nin horu maray, adduun kala tartamaya, caalan kala tartamaya, oohintaad maxay ka dhibi maanta? Wuxuu yidhi wuuna ceebeeyey, wuxuu isku soo sawirayaa buu yidhi ninkii jareerkaayo hebel. Jareer waa ummad Soomaaliyeed, meesha aad adigu gaadhu gaadhi karaa. Aflagaada iyo akhlaaqna Isaaq bay u gooni tahay. Waxaa kalou yidhi meeshii bannaankii buu isku soo sawiray isagoo daroogaysan oo qayil oo Isaaq oo dhan baaba qayile ah, Isaaq oo dhan baaba wada qayilsan oo wada daroogaysan, nin iyo naagba ayaga dhan baa wadadadu iska wada balwadayste ah, meelay u socdaan iyo meelay ka jeedaan baan la aqoon. Wardaa wadayaal, soo dhawaada, barnaamijkan inoo sheer gareeya, mar walbana waa idinku dhahaa asxaabay, meel dheerna ii gaadhsiiya. Waxaan kaloo idinku daraya, ku darsada oo reerkii oohin ma daynayaan, baroor ma daynayaan, hanjabaad ma daynayaan, meel walba waa ku jiraan. War waa soo idinkii hajabayey, soo idinkii dhaaranayay, soo idinkii lahaa maxaan kuu sheegaaya, ra-iisul wasaaruhu ma imaan karo, ra-iisul wasaaraha waa dilayna, ra-iisul wasaaraha waa duqaynana, ra-iisul wasaare saasaan udhahayna. Soo idinka ku hayay, soo idinka ku calaacalayay oo ku hayay, goormuu isbedelay? Ku darsada oo wax yar aan idinku daree, reerku waa reer waalan, reerku daroogo aan la aqoonin waxay tahay, noocay tahay, bay qaad ku dhex darsadaan, bay qaad ku dhex darsadaan. Waayo qofka bini aadanka ah maskaxdiisu marka ay joogto, marka uu saan u hadlay, waa inay maskaxdiisu joogtaa. Inaga dejiya, wuu ina ceebeeye, adduunku inagu ceebeeye, Daaroodka inaga balooga. War Daarood TikTok oo dhan bay joogaan, yaa ku daawo markaa Daarood iska baloogtay? Waxaa TikTok joogaaba waa Daarood iyo Soomaali. Daarood iyo Soomaalina waa wada socdaan, Soomaali iyo Hawiye, Daarood iyo Hawiye waa wada socdaan. Soomaalida kale oo dhan aan Isaaq ka ahayn waa la socotaa. Markaad wixii kelmad ku dhahaba iska baloogtid, yaa ku daawan doona? Ma labada cabtoyda ah oo Isaaq baa ku daawan doonta, mise labada nin oo Isaaq oo cabtoyda? Waxay kaloo sheegeen madaxweynahoodii maamulkaas SLM, maamulkan argagixisada SLM, madaxweynahoodii inuu dhuuntay, in lala yahay jaaniya ciribba meeluu dhigay. Ma isdilay, muu isdeldelay, ma aqaano. Madaxweynihiiba ay kay madaxweyne ku sheeganaya, inagu maxaan u naqaanaa maamul goboleed xun oo maxaan kushe argagixiso ah, madaxweyne umaba naqaane, xataa maamul Soomaaliyeed uma naqaane. Yaa waaba lala yaaba ninkii isaga ahaa ee Cabdiraxmaan Ciro ahaa waa lala-ya, waa dhuuntay baa layidhi. Haba dhuunta ma xume eh, xaguu ku dhuunta madaxweynihii? Ilaa hadda meel uu jaaniya cirib dhigay, ma cusbitaal buu ku jiraa, waa la qarinaya, ma meel kalaa la geeyey? Ilaa hadda odaygii Ciraaha waa lala-ya. Ilaahay kuma soo celiyana ma dhihi karno, Soomaaligu sheeganaya, laakiin waa lala-ya, kuma soo celiyo. Waa dadka Soomaali dhibaatada ku wada, waa dadka Soomaali dhibaataynaya, waa dadka Soomaali inay kala go-aan jecel. Odayaal intaas laaleeg oo madaxooda ciroobay oo sirqayaala oo saacadday cibaadaysan lahaayeen oo hadalkuba iskaga dardarmay oo duqoobay, haddana Soomaali inay kala qaybiyaan usoo labisto, suud usoo xidhay, waayo suud usoo xidhay. Laakiin guushu maanta Soomaali inay midowday caalamkuna waa arkaa, annaguna waa aragnaa, Soomaalina waa aragtaa, adduunwahana adduunweynahana waa laga arkaa. Waxaad ku darsataan oo ku biyo cabtaan Isaaqow, Nin uu gumaysan jiray hebelko, nin kan gumaysan jiray, nin Ingiriis gumaysan jiray. Ingiriis waa inaa le oo ina ilaashto. War Ingiriis wuxuu idin ilaashto ma laha. Ingiriis waddan buu leeyahay, waddankana waa waddan Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud baa inoo madaxweynea. Xasan Sheekh Maxamuud baa caalamka inoo matela oo madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed oo dhan ah, ilaa Hargeysa ilaa Xamara. Waxba adduunka ha kala qobqobina, waxba ha kala googoynina. Soomaali waa Soomaali. Waxaanu usoo wadnaa calanka buluuga magaalada Hargeysa. Haddaanu marka hore idinkoona daba socda oo aanu ini wadano aad laas tagteen, maxaan kusha Xamar oo aanu calanka geynana aad nala socoteen, haddana calankii Soomaaliyeed baanu soo wadnaa. Ina suga, buuqa iyo qaylada iska daaya, calankan goorgaradoo kale kaankaanka iska tuura. Kan waxba waa idinku hergeli waayo calankan argagixisada aad wadataan ee maxaan kuu sheegaayay. Xataa kuwan Soomaalida dhibaataynaya xataa way ku qortaan magacan laa ilaha illallah. Ashahaadadu marka wax laga kaftamo maaha. Wixii cadow oo dhan wuxuu kusoo dhunta maaha. Xijaabkii wixii qaldanaaba kusoo dhuumanaya, wixii kale waxay kusoo dhuumanayaan bahalkii. Diintu wax lagu dhuunto maaha, diintu wax lagu dhuunto maaha. Laa ilaha illallah Maxamed rasuulillah wax lagu dhuunto maaha. Waa shay kelmad xaq ah oo ummadda Soomaaliyeed, ummadda Islaamka meel kastay joogaan xaq u ah. Marka Soomaaliya waxaa idiin sheegayaa, reerkii waa waasheen, madaxay dhulka la dhacayaan, meelay aadaan bay garan laayiin, waxay sameeyaan bay garan laayiin. Soomaalidii oo midowday bay meel ay ka aadaan bay garan laayiin. Soomaaliya Laascaanood waa xuduudka dhan ee isku xira Soomaaliya, waa meesha ay ka kala go' ila adhay, waa Laascaanood. Marka waxaa idiin sheegayaa, xarig waaye, biriij isku haya Soomaaliya o dhan waaye, waynu isku hayn doonaa. War barnaamijkan hala share gareeyo, meel dheerna hala gaadhsiiyo, asxaabtiina kalena la wadaaga, subscribe-ta iyo like-ta iyo commentiga. Waxa aad rabtaan inaan kasoo hadalno, xataa haddaa rabtaan riwaayadihiina idiin soo celino, waa idiin soo celinana. Barnaamijkana inoo share gareeya, meel dheerna inoo gaadhsiiya. Ismuujiya Soomaali Maxamedey, inta calanka buluugga ah jecelay, inta calanka buluugga ah ku dhimataay, ismuujiya. Calanka buluugga ah inta uu markay arko oo ay arkaan danqada oo jecel Soomaalinimada iyo calanka buluugga ahow, hala ismuujiyo, meel dheerna hala ii gaadhsiiyo.